Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa jawaab ka bixisay amare ay dhowaan soo saartay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo Soomaaliya ay ku amartay inay bogagooda ka saaraan magaca Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku beddelaan Soomaaliya. Amaradaasi oo ay fuliyeen labada diyaaradood ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai. Qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu cambaaraynaynaa cunaqabataynta ay rajiimka Soomaaliya saareen diyaaradaha. Qoraalkan ayaa intii uu socday waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina xornimadiisa helay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaasina ay Somaliland tahay dal u madax bannaan hanaanka maamulka hawada sare iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Nuxurka war-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayay inay muddo 21 maalmood u qabatay shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai inay ku soo celiyaan xogtii ay masaxeen ee magaca Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku saxaan qaladkaasi dhacay. War-saxaafadeedkan ay soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo baxaya xilli muran badan oo dhinacyo kala duwan uu dhex yaallo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.